Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga.
Okay, sidaa arkaysiin, gabadhii Hodan ahayd ee dilka geystay waa la xukumay. Ugu dambeyn, waqti dheer kadib, Hodan waxaa lagu xukumay dil toogasho.
Laakiin anigu sidaa aaminsanahay ma aaminsani, waa anigu fikirkeeda, waa qaldanaan karaa waana saxsanaan karaa, laakiin sida saxda ah ama muuqata ama la dareemi karo, ma aaminsani in gabadha ayada ah xukunka maanta ku dhacay ee dil toogasho ah in lagu fulinayo, ma aaminsani. Sababta gabadha ayada ah dilka lagu xukumo waxa weeyaan, waxaa la rabaa shacabka in mudaharaadka samaynayaan in la joojiyo, ama waxaa la doonayaa shacabka in la xakameeyo. Haddii laakiinse anigu sidaa aaminsanahay ay wax iska bedelaan oo gabadha ayada ah tiirka la geeyo, la qisaaso, la toogto, reer Puntland si gaar ah magaalada Gaalkacyo dadka degan cadaalad ayay helayaan. Laakiinse anigu sidaan u malaynaya, hadday wax u dhacaan wax badan ayaa hallaabayo. Hodan waa arrinkii saacadihiina ka soo gudbay dad ka hadlayaan oo iyada u doodayaan oo leh Hodan way xanuunsan tahay, xanuunka dhimirka ayay qabtaa, xoogaa xagga markii loo eegana maskaxda loogu jiraa dad dhahay baa maqlay. Hodan sadar muuq su-aalka dhan su-aalihii la weydiinayay iyo sidoo kale jawaabihii ay bixinaysa inta waa maqlayseen. Qof kastoo aqlo saaxiib ah wuu dareemi karaa gabadha ayadaa qaabka u hadlaysay inay tahay gabar maskaxan u diyaarsan. Waxaa la rabaa marka haddii maxkamadda xukun ku riday ay racfaan ka qaadato oo marka laisku soo laabto waa meesheedii, laakiin caddeymo ku filan oo qofka muslimka ah ama garsooraha ama qaadiga ah ee islamarkaa maxkamadaasi madaxa ka ah uu ku qanci karo si uu go'aan uga qaato ama xukun ugu rido gabadha ayada ah, maanta waa lasoo bandhigay. Khayr Allaha siiye gabadhii yareed ee daayarta ahayd ee muxuube ahayd, looyarkana ahayd, una doodaysa Saabiriin, maanta cadeymo aad u tiro badan oo xitaa waxay bannaanka keentay dharkii gabadhaasi lagu dilay. Waxyaalaha xusida mudan waxa weeyaan, xagga markii loo eegana mucjisooyinka ah, gabadha ayada waxaa la dilay 12-ka bisha, macnaha bisha markii maraysay 12 ayaa la dilay. Sidaasoo ay tahay maanta waqti xukunka dhacaya waxaa laga joogaa dhowr maalmood oo 24-ta ayaa maanta la marayay bishan. Saasoo ay tahay dharkii gabadha ayada ah lagu jir dilay ama lagu dilay dhiiggii sidiiba u qoyanaa. Dadka islamarkaana maanta maxkamadda joogeen ee goobjoogayaasha ahaayeen unbaa laga wareysan karaa. Dadka inta badan kiiska si weyn ula socdayna waa ay dareemi karaan. Waa arrin mucjiso ah, waa arrin qurux badanta in lagu cimro qaataa. Waa la isku dayey in gabadha dhiiggeeda la qariyo ama wax kastoo caddayn ah oo muujinaysa gabadha ayada ah in lagu soo qabto, waa ay qarisay, laakiin dhiigga qofka muslimka ah ma qarsoomayo. Markaan dhanka diinteena eegno, dad muslimiin baa nahay, Soomaali baa nahay, 100% dad islaam baa nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga qofka muslimka halku geeyey baan la soconaa, laakiin waxaa soo baxeen dad islamarkaana dhiigga cadayste. In qof la dilaa weliba si joogto ah Soomaaliya, si gaara gobollada qaar ka mid a markii la eego Soomaaliya, dilka si joogto uga dhacaa, maalin kastaa la dilaa. Maalin hore sooma ahayn deegaanka Wallaweyn la yidhaahdo in oday Soomaali lagu dilay, weliba dilku kala bedelan yahay. Waagi hore waa la isdili jiray oo waxaa dhihi jiray qof baa qof xabad oga fakatay. Wixii siday u socotay u socotay u socotay markii la isku cadaalad sameyn waayo, maanta waxaan arkaynaa dhacdooyin dhargalax in la sameeyo, in aabbo Soomaaliyeed oo da'diisu weynta in inta soo qabto dab loo shidaa la geliyaa, in gabar yar ciiji lagu dilaa intii bacal lagu xiro dabeetna muuqaal laga duubtaa baa arkaynaa. Soo marka waxyaalo ugub ah xag markii loo eegana, dhanka dhaqanka markii la eego, dhif iyo naadir ah ayaa biryaan dhacaya. Si kastoo ahaataba, waxaan uga mahad celinayaa maamulka markaana Puntland iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda oo go'aan runtii aad u wanaagsan ka qaateen. Waxaa la qorsheynayaa Saabiriin in la aaso. Wix xog ah ama aaska ku saabsan ama faahfaahino dheeraad oo aan ismarkaana aan ka helino arrintaas ayada ah halkan baa ka daawan doonta. Waxaan ka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan saa u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado. Intaan muuqaalkan muuqaalkayga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmin, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.